Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih. Ninkii isdahira ee khayrka isku barbaariya ee naftiisa rabeeya, fainamaa yatazakaa linafsihi baa Ilahay leeyahy. Sideedaba waxay dhahdaan cilmigu waa laba jaad: cilmi nadari ah, ama si kale haddaanu idhahno information ah ama macluumaad ah ama ogaal ah, inaad wax ogaalaad, wax garatid, wax ogaatid, iyo aqoon dadka lagu tababaro oo u baahan farsamo iyo xeelad iyo tababar iyo training u baahan iyo tadriib. Taskiyadu bay yidhahdaan waa baabka labaad, waa baabkan fanka lagu tilmaamo fi luga alcarabiya, alcilmu walfanni bay yidhahdaan. Fanku maaha kan heesaa kama warramaya ee Soomaalidu fanka u taqaano, waa alfani alcarabi, luga alcarabiya wax fanka loo yaqaano. Marka waa qofka bini aadamka oo naftiisa la tacaala sidii ay u qumanaan lahayd. Inta badanna kama maarmo qofku inuu cid rabayso helo. Haddaba arrintani inay muhim tahay waxaa tilmaamaya Qur-aanka meel qura ayay kaga jirtaa Ilaahay oo 11 jeer dhaaranaya, Rabu samaawaati walard, oo hadduu wax inoo sheego qowluhu sidq, warkiisu dhab yahay, ayaa 11 jeer dhaartay suu masalada tan u tilmaamo. Suuradda aynu wada akhrino: waashamsi waduxaaha, waalqamari ida talaaha, walnahaari ida jallaaha, walleyli ida yaghshaaha, walsamaa'i wama banaaha, waalardi wama taxaaha, wanafsin wama sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Intaas baa Ilaahay kusoo dhaartay. Ay mufasiriinta badh waxay tilmaamayaan waawiyada meesha ku jiro dham inay waawulqasam yihiin. Haddaad doontana waawga labaad mid kasta waawulcatf waad ka dhigi kartaa. Calaa kullin, Ilaahay intuu sidaa u dhaartay buu wuxuu tilmaamay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa liibaanay man zakaaha, ay man taharaha wa naqaaha wa hadabaha wa aslaxaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahay qofka naftiisa daahir yeelay, wanaajiyey, kobciyey, islaamnimada ku dhaqay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla, waqad khaaba man dasaaha baa Ilahay yidhi. Kii aasay ee xumaha iyo dhaqan xumada ku aasay ee xaqiray naftiisii. Waayo, nafta bini aadamkaahi marna way kortaa oo mar kastoo la dhilo, ereyga dhilitaanka soo ma taqaaniin? Usha markaad goosato xoolaa intaanaad ku kaxayn waa la dhilaa, wixii qodax iyo kurtina laga dhilaa si ay dee neefka wax kaaga yeelin. Nafta bini aadamkii qodxayska leedahay, waxay jeceshay in la ammaano, waxay jeceshay mararka qaarkood inay muuqato, waxay jeceshay xoola inay hesho, waxay jeceshay wax badan. Waxaasi wuxuu u baahan yahay qofku inuu la tacaalo oo dhilo oo ka fiiqo ilaa ay naf quman ka noqonayso oo Ilaahay sharcigiisa ku qumanaanayso. Haddii la dhili waayo, xumaha kale uga dhacda, ilaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: in hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila, ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa dhulka kor socdaba waxa u shar badan mushrikiinta, waayo xumahay xagga kale uga dhaceen. Arrinkani muhiimadiisu waxay culammadu yidhahdaan waa wadiifatu alambiyaai wa rubcu risaala bay ku tilmaamaan. Taskiyadu waa shaqada nebiyada loo soo diray. Ilaahay nebiyada waxyaabuhu usoo diray taskiya ka mid ah. Sida awgeed ayuu Nebi Muuse Fircoon markuu yimi muxuu ku lahaa? Faqul hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Waxa uu ugu yeedhayay Fircoon waxay ahayd taskiyat alanfus, naftiisa inuu tahiro oo najaasiya xumo iyo waxa kanuu ka tahiro. Waxaana loo tilmaamay: waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, wadalika jazaau man tazakaa baa Ilahay yidhi.
Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, culammadu waxay dhahaan waa rubci risaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo dhiibay afar meelood marka loo qaybiyo meel baa ah bay leeyihiin mas'alada tan, oo Ilaahay markuu u manno sheeganayay muslimiinta, saddexda aayadood ee loogu manno sheeganayo iyo aayadda Nebi Ibraahim uu ku ducaynayo, afartaa aayadood ee Qur-aankii waxay ku soo arooreen mas'alada tani inay tahay rubcu risaala. Kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum ma lam takunuu taclamuun. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Ambiyada afar shay baa loo soo diraa. Ka koowaad waxa weeyaan tilaawat lkitaab, Qur-aanka inuu dadka ku dul akriyo. Qur-aanka inuu ku dul akriya macnaheedu waa maxay? Waa inuu xujada ku oogo. Dadka badh baa Ilaahay ogiyey aan Rabbiba rumayn doonin, fii cilmi lgayb Ilaahay ogiyey, biikhtiyaarihim ku diiday inay Ilaahay rumeeyaan. Oo hadday sidaaba ahaayeen, maxay risaalada kuwan u tiraysaa? Waxay u tiraysaa aakhiro inaanu cudurdaar helin in xujada lagu oogo. Marka ambiyadu kow waxay u yimaadaan dadka inay xujada ku ogaan, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilahay wuxuu leeyay cidna ma cadaabno xataa nabcatha rasuul, inaanu soo dirra mooyaane. Waxaa loo soo dirayna lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka shaqada koowaad ee ambiyadu ay qabtaan waxa weeyaan dadka inay xujada ku dul ogaan. Xujaduna Qur-aankay ku dhantay. Qofku dadka barh baa is idhahdaa, dadka haddaad rabta inaad hanuunse, falsafad u akriyo, science u sheeg iyo kanu sheeg, waxba kama jira. Maxaa Ilaahay xujadiisu kitaabkiisa ku taalla. Hadday daliil caqliya tahay, mid maangala tahay, mid cilmiya tahay, mid kasta tahay, Qur-aanka sheegaya. Xujo waxa ugu filan qofka markaa Qur-aanka in la fahamsiiyo, Qur-aanka inuu fahmo ayaa xujo ugu filan. Mid cad iyo mid madow iyo mid professor iyo mid miskiina iyo mid caalima iyo mid reer baadiya waa isku mid cinda Allahi halkay ku jirtaa. Marka shayga koowaad ee rususha loo soo diray waa yatluu calaykum aayaatina, inuu idinku dul akriyo aayaadka iyaga oo inuu xujada dhammaantiin idinku oogo. Dadku markaa laba fariiq bay noqon doonaan: kuwa Ilaahay raacay iyo kuwa Ilaahay diiday. Kuwa Ilaahay diiday iyaga xujadaasaa lagu wadaya. Kuwa Ilaahay raacay markaasee aqbalay, qadiya thaaniya ugu muhiimsane markaa uu u baahan yahay waa maxay? Waa wayuzakiikum wayuzakiihim, waa taskiya. Waa masalada aynu ka warramayno, waa in qofkan la tahiro oo xumaha laga tahiro. Oo xumaha laga tahirayo waxa ugu horeeya Ilaahay keyrkiioo la caabudo, Ilaahay keyrkiioo la baryo, Ilaahay keyrkiioo la isu dhuldhigo. Ra'su lkhati'a waa kufr, dabeetana macaasida waaweyn, kadibna dhaqan xumada isaga iyo bini aadamka dhex mari karta, kadibna waxa allaaliya wixii qofka bini aadamka naqiisa ku ah, wixii xumo ku ah oo dhan waa taskiya. Masalada afraad iyo saddexaad markaa iyagu waa tacliim alkitaabi walxikma, qofka in la baro aqoon, in la baro Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyagu waa cilmi. In badan oo dhallinyarada ka midi waxaad moodaa in ahmiyadda la saaro tacliim alkitaabi walxikma. Haddaad aqoon barato asaanada rabaysnayn, jafaafnimo iyo dhaqan xuma kaa badanaysa, iyo dadka inaad diintaba kasii fogeysa inaad ugu yeedho daayo. Marka asalka waxaa ah caamo iyo culamaba dadku inay musakiin noqdaan. Dadkao dhan waxaa saaran laba ku ah bacda alxuja waa in dadka la tahiro, naftooda iyo quluubtooda la tahiro, ay noqdaan dad mutawaadiciina oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ku beeran tahay, oo aan khalqiga iska weynaynaynin, oo aan adduun jacayl u noolayn, oo aakhiro u muuqato, oo wixii laga rabay oo dhami. Intaa kadib baa waxaa lagu tilmaamay, culammadu yidhaha, wayucallimuhum alkitaaba Waalxikma, in la baro xikmada oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Alle subxaanah wa tacaala. Idan waxay dhahdaan afartii shay ee risaaladu ka koobnayd ee Ilaahay ugu manno sheegtay, manno sheegadku yacni ugu gallad sheegtay, Ilaahay nicmadu dadka siiyey uu ku tilmaamay, rubuceed afarta mid ahaani waa maxay? Waa masalati taskiya. Casriyada dambe waxaa yar dad murabbiina oo dadka taskiyeeyaa yar. Macluumaadku waa badan yihin, macluumaadku waa badan yihin. Cilmi suluuk dhigistiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa waqtiyada dambe aad buu u yari. Waa laga yaabaa culumta kale, Fiqi matalan, markaad barato, nacam, wixii wax kaaga asaxayeen amay kaaga burayeen baad baranaysaa, wixii xalaal iyo xaaraan baad kala baranaysaa. Laakiin matalan salaadu waxaana way ku asaxdaa, waxaana way ku burtaa, laakiin inay dhaqankaaga doorisaa waa masale ka baxsan burinta iyo asaxinta, waa masale ka baxsan. Inaad ku khushuucdaa waa masale ka baxsan. Inay salaadii Rabbi rabay noqoto ee maqsuudkeedu ahaa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar inay gaadhaa waa masale u baahan rabaayo kale. Walidalik culammadu, culammadii waaweyneeda hore, markay wax ka baranayaan umay iman jirin inay macluumaad ka qaataan. Waxa uga muhiimsanaa samtiga iyo dhaqanka iyo zuhdiga iyo suluuga inay ka bartaan baa ka muhiimsanayd inay ka qaataan macluumaad iyo information. Yani jaamacadaa la tago, information baa laga soo hela, waa macluuma, laakiin transformation lagama helo, isbeddel ma sameeyaan. Qofkana waxaa ka muhiimsan inuu macluumo helo inuu isbeddel samayn karo. Macluumadu markaasay wax taraysaa. Markay macluumo kasta dhaqan isu bedelayso ayay qiimo leedahay. Laakiin hadday noqoto waxaad madaxa ku gurayso un, laakiin hebel un aad iska tahay, haddaad 10 kitaab dhigato iyo haddaad hal kitaab dhigataba, haddaad hebel tahay oon waxba iska kaa gadiinaynin, noloshaaduna isbeddel samaynaynin, macluumaadku xujay kugu yihiin, waxtarba kuma aha. Waa xujatun calayk, aakhira aday dhib kugu haysaa dheeraad yaraad baratay ee dhaqanka loo bedeli waayo. Sidaa ogeed baa ducadii Nebi Maxamed waxaa ka mid ah, calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Saxiix Muslim ku yaalay, jus ka mid aynu soo qaadiye: "Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha." Nabi Maxamed baa Ilaahay bariyo, muxuu weydiisanayaa? "Allahuma aati nafsii taqwaaha", ilow naftayda taqwadeeda iyo dhowrsanideeda iyo Alla kacabsigeeda sii. Ilaw adaan ku weydiisanaynaa inaad jidkaana marisa, buu leeyahay. Zakiha, ilow tahir oo khayrka ku barbaariyo, ku koriyo, ku kobci. Anta khayru man zakaaha, cid daahir yeesho, nadiifiso oo kobciso oo korisa, ilow adaa u khayr badan. Anta waliyuha wa mawlaaha. Idan ayuha alaxiba, matlabkan ah in bini aadamku ama qofka muslimka ay siiba uu ku dadaalo diintiisu siday dhaqan isugu bedeli lahayd, aanay u noqon lahayn aqoon madaxa kaga jirta ee aqoon qalbiga ku jirta ay u noqon lahayd. Inay caqliga gasho iyo inay qalbiga gashaa waa kala laba. Qalbiga hadday gasho waxbay beddeshaa, caqligase hadday gasho dee waa macluumaatun, waa waxaad ogaatay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu isagu bixiyo masalada tan, dariiq kaloo laga raadiya inaanu jirin. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh ma zakaa minkum min axadin abada walakina Allaha yuzaki man yashaa. Ilahay wuxuu leeyahay haddii lala yahay Ilaahay dheeraadkiisa iyo naxariistiisa, qofba idinkama daahireen baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin Rabbaa daahiriyo, taskiyeeya oo zakaa u sameeya ciddii uu isagu doono.